بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الشورى. هذه تاني سورة الشورى، وسورة اللي يراه سورة الشورى. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii magaalada Maka Almukarama uu joogay. Qadaayaadka iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid a in waxyiga ambiyada uu midaysan yahay xagga usuulka iyo caqiidada iyo tawxiidka iyo masaa'ilul iimaan, in ambiyada waxyigoodu taas ay ka midaysnaayeen. Keliya ambiyadu waxay ku kala duwanaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala soocay waa jaanibka furuucda iyo axkaamta qaybo ka mid ah. Axkaamta iyo furuucda qaybo ka mid ah ayay ambiyadu ku kala duwanaayeen, laakiin xagga tawxiidka iyo masaa'ilul iimaan inay ambiyadu ay ka midaysnaayeen ayaa ka mid ah qadaayaadka iyo masaa'ilka ay ka hadli doonto suuraddan. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadiilatu sabri waalxilmi, dulqaadka iyo sabirka fadiilada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Cayn siin qaaf. Allaahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada isagana ereygaas laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas ayaa yuuxii ilayka adiga xaggaaga uu u soo waxyoodaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wa ila aladiina kuwii xaggoodana uu u soo waxyoodaa min qablika adiga hortaa ahaayeen oo ambiyadii rusushii adiga kaa horreeyey. Allaahu Ilaahay saasuu idinkugu soo waxyoodaa adiga iyo ambiyadii iyo rusushii kaa horreeyey. Yacni waxyigii waa laysku shabbahay, waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa la leeyahay ambiyadii adiga kaa horraysay isku siyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu soo waxyooday. Maxaa yeelay waxa laysaga shabahayo jaanibka waxyigaas ay isaga mid yihiin waxaa weeye waa xagga caqiidada iyo masaa'ilul iimaan iyo tawxiidka. Waxyiga ambiyadoo dhan way ka midaysnaayeen dhinacaas, dhinacaas iskuma khilaafsanayn. Kadaalika sidaas ayaa yuuxii ilayka adiga iyo wa ilaaladiina ambiyadii min qablika adiga hortaa ahaan jireen. Allaahu Ilaahay saasuu idinkugu soo waxyoodaa, Allahaasoo alcasiizu qaalibka ahaa, Allahaasoo alxakiimu ee xikmada badnaa. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wamaa shay ayaa Ilaahay u sugnaaday shaygaasoo fil ardi ardadan dhexdeeda ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan. Asagay addoommo u yihiin, asagaa abuurtay, asagaa milkiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcaliyu Allaha sarreeyow, alcadiimu ee weyn oo awooddiisu ay ballaaran tahay subxaanahu wa tacaala. Takaadu samaawaatu samaawaadku waxay sigaan yatafatarna in ay dhambalmaan oo ay dildillaacaan, min fawqihinna samaawaadka dushooda inay ka dildillaacaan, ay qarka u saaran yihiin oo ay dildillaacaan samaawaadka. Yacni maxay la dildillaacayaan? Ulajeeddada waxaa weeye markii gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo Ilaahay aan u habboonayn ay ku sheegeen oo ay yidhaaheen Ilaahay owlaaduu leeyahay, oo ay yidhaaheen Ilaahay shariiguu leeyahay, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii waxay qarka u saarmeen kelimadaas foolxumada heerka ay ka gaartay in samaawaadku ay dildillaacaan. Bini aadamka Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala axwaasha qaarkood wuxuu gaaraa baadida, wuxuu ka gaaraa heer waxyaalihii aan caqliga lahayn sida samaawaadkii oo dhan ay ka yaxyaxaan waxa carabkiisa ka soo baxaya, afkiisa waxa ka soo baxaya. Heer bini aadamku wuxuu gaaraa mararka qaar waxyaalihii aan caqliga lahayn bal ruuxda aan lahayn sidii samaawaadkii oo dhan, sidii samaawaadkii oo kale ay ka yaxyaxaan waxa afkiisa ka baxaya. Maxaa yeelay heer waxay gaareen kuwaas Ilaahay maadaama ay u nisbeeyeen owlaad, maadaama Ilaahay shariig ay u nisbeeyeen, Cirkiiba uu yaxyaxay oo inuu dildilaaco qarka uu saaray, samaawaadkii inay dildilaacaan foolxumada ay ku hadleen. Bini aadamku maruu foolxumo heerkaas ka gaaraa. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigayaan, yatafadarna inay dildilaacaan, min fawqihinna korkooda ay ka dildilaacaan. Korka maxaa loola jeedaa? Yacni toddobada samo isdul saaran, samo walba samada ka sarraysa inay dilaacdo. Tii ka sarraysay hadday dildilaacday, tii hoosayday iyaduna way dildilaaci, maxaa yeele middan ka sarraysaa dildilaacday. Marka kulligood waxay qarka u saaran yihiin inay dildilaacaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina markii bini aadamku foolxumada uu ku hadlaayo, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna, malaa'igta Ilaahay way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Tasbiix iyo xamdi ayay isku daraan. Marka makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna sidaasuu habeen iyo maalin tasbiixda Ilaahay ula taagan yahay oo Ilaahay u addeeci, midna inuu Ilaahay caabudo iska daaye Ilaahuu foolxumadaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay u tasbiixsado oo Ilaahay uu nasaho oo Ilaahay uu daacadiisa sameeyo iska daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadadaa gaarsiiyey. Wayastakfiruuna, malaa'igtu way dembi dhaaf dalbaan, liman duulay u dembi dhaaf dalbaan, duulkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, waa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ah ayay ka danqadaan malaa'igta Ilaahay, markaasay istikfaar Ilaahay u weydiiyaan subxaanahu wa tacaala. Alaahooy, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan wey, alraxiimu ee naxariis badan. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaa'a, kuwo ay xidhiiriyaan oo ay caabudayaan oo asnaam ah, asnaamtaa Ilaahay kayrkii ay caabudayaan kuwii samaystay, Allaahu Ilaahayaa xafiidun ee tira koobaaya. Xifdigan waxaa loola jeedaa maantay bimacna alixsaa, tira koobid. Allaahu Ilaahayaa xafiidun u tira koobaya acmaalahum, acmaashooda Ilaaha tira koobaya u tirinaya, calayhim dushoodu Ilaahay ku tira koobi acmaashaas. Waa loo qori weye, meelay u taallaa, waa loo xafidi, waa loo tirinaa waxyaalaha afcaasha foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen Ilaaha u tira koobaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa anta adigu ma tihid Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam calayhim kuwaas Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay beeniyey dushooda biwakiilin mid wakiil ka ah ma tihid. Xaqa inaad gaadhsiiso oo diinta aad u sheegto uunbaa laguu soo diray, waajibkaagiina waad gudatay. Hadday kufriyeen iyaga uunbaa ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iman. Wakadaalika sidaas ayaan awxaynaa u waxyoonnay ilayka xaggaaga Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam qur'aanan, qur'aanan xaggaaga u soo waxyoonnay, qur'aankaas oo carabiyan afka carabiga loo nisbeeyey oo luqadda carabiga ku hadlaaya. Maxaana qur'aankaa u soo dejinnay? Litundira inaad digto ayaan qur'aankaa kuugu soo waxyoonnay. Waxaan ku tacallujinaynaa awxaynaa. Litundira inaad u digto ayaan qur'aankaa kuugu soo waxyoonnay umma alquraa, qaryooyinka dhan hooyadood, qaryooyinka dhan midda hooyada u ahayd waa Maka Almukarama. Maka Almukarama dadka ku nool, dadkaa bal inaad baadilka ay ku sugan yihiin aada uga digtid. Waman duulna aada u digtid, duulkaasoo xowlahaa magaaladaas Umalquraa dhinaceeda ahaaday oo baadiyaha iyo magaalooyinka kaleoo ku hareeraysan inaad qur'aankaa ugu digtid, bal inay qur'aankaa ku cibro qaataan oo baadilkooda ay ka soo leexdaan oo xaqa ay rumeeyaan. Sidaasaan qur'aanka kuugu soo dejinnay. Midda kale qur'aanka waxaan kuugu soo waxyoonnay watundira inaad u digtid annaasa dadka aad u digtid yowma aljamci, maalinta kulminta aad dadka uga digtid, maalinta dadka dhan la soo shirinaayo oo dadka dhan la soo kulminaayo si loola xisaabtamo, maalintaas inaad dadka uga digtid ayaan qur'aanka haddana kuugu soo waxyoonnay. Laa rayba wax shaki ah fiihi fii yowmi aljamci, maalintaa yowmuljamciga ah oo dadka dhan la soo shirinaayo oo dadka dhan lala xisaabtami doono, maalintaas wax shakiyuhu kuma sugna ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas Ilaahay wuxuu noo sheegi in la kala bixi doono fariiqun fariiq koox filjannati jannada dhexdeeday ahaadeen, wa fariiqun fariiq kalena fi saciiri naarta saciiro la yidhaaho dhexdeeday ahaadeen. Acaadana Allahu minhaa, Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo kala bixiyuu Ilaahay leeyahay maalintaa qiyaamaha marka la gaaro, qolo walba acmaashoodu siday ahayd ayaa Ilaahay ka abaalmarinaa subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa. Aayaddan waxay faahfaahin u tahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yacni dadkii maxay sidaa ugu kala qaybsameen oo qola intay acmaashoodii ay wanaajiyeen janno ay xaq u yeesheen, qolana acmaashoodii intay xumeeyeen ay saciiro ka galeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jacalahum, dadka dhan Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad, ummaddaasoo waaxidatan midaysan, filxaqi waaltawxiid, xaqa iyo tawxiidka ummad ku midaysan oo kulligood ahluljanno wada noqda ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa hadduu doonayo. Walaakin yudkhilu, laakiin Ilaahay wuu geliyaa man ruux, ruuxaasoo yashaa uu doonaayo, fii raxmatihi, naxariistiisuu dhex geliyaa oo Ilaahay wuu hanuuniyaa qofkuu hanuun la doono, saasuu Ilaahay jannada ku geeyaa subxaanahu wa tacaala. Waaddaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaana, maa lahum, daalimiinta uma sugnaanin, min weliyin, mid arrinkooda tawaliya oo cadaabka ka difaaca, walaa nasiirin, mid u hiiliyana daalimiinta uma sugnaanin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi awooddiisu inay suurto gelin karto dadkoo dhan inuu wada hanuuniyo, dadkoo dhanna ahluljanno Ilaahay uu ka wada dhigo subxaanahu wa tacaala. Laakiin xikmadda Ilaahaya waxay ku dureersatay maqaadiirta Ilaahay dadkii qaarna inay shaqaysanayaan naartii, qaarna ay shaqaysanayaan jannadii. Am ittakhaduu, mase waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa ma waxay ka samaysteen awliyaa. Amtan waxaan ka dhigaynaa midii idraabiyada ahayd, am bimacnaa bal, am bal iska dhaafe, ittakhaduu waxayba samaysteen min duunihi, Ilaahay sokadiisay awliyaa'a, kuwo iyagu ay xidhiiriyaan oo cibaadada ay ku xidhiiriyaan oo Ilaahay kayrkii ay caabudaan ee asnaamtaa ah ayay Ilaahay kayrkii ay samaysteen. Faallaahu Ilaahay huwa Ilaahay isaga uunbaa alweliyu ah, mid la xidhiiriyo weli laga dhigto oo laga cabsado oo rabbi laga dhigto Ilaaha ugu xaqnimo badan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sifaadkan soo socda ayaa tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimada inuu la gooni yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wa huwa Ilaahay yuxyi, isagaa nooleeya, almowtaa, kuwa dhintay Ilaahay isagaa nooleeya. Waxa iyagu ay caabudayaanee asnaamta ee Ilaahay kayrkii ah iyagu sifadan ma yeelan karaan. Rabbi waxaa lagu yaqaanaa inuu awooddan iska leeyahay. Waxaa rabbi lagu yaqaanaa haddana wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba qadiirun, mid awooda inuu yahay. Iyaguna wax aan waxba awoodin oo dur iyo nafci midna aan lahayn ayay Ilaahay dhinac dhigayaan subxaanahu wa tacaala. Wamaa shaygii shaygaasoo ikhtalaftum aada isku khilaafteen fiihi, shaygaas dhexdiisa aada isku khilaafteen oo xagga diinta aada isaga khilaafteen, oo min shay-in shay ah, wax walba haba yaraadee oo diintaba ku saabsan ood isugu khilaafteen, fa xukmuhu, shaygaas aada isku khilaafteen xukunkiisa, ilallaah marduudun, waxaa dib loogu celinaa ilallah, Ilaahay xaggiisa arrinkaas aad isku khilaafteen dib loogu celinoo Ilaahaa idinku kala saari doona. Midka xaqa asiibay iyo midka baadilka raacay Ilaahaa idinkala saari doona wey subxaanahu wa tacaala. Daalikum, midkii naas idinkala saaraya, allaahu Ilaahayu Rabbii, rabbigaygii wey, calayhi allahaa dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Waxa xaggiinna ay iiga soo wajahan oo dhibka aad ila damacsan tihiin iyo dhibaatooyinka aad ila damacsan tihiin, nabigeenna waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaan idinka tala saartay. Wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaa uniibu aniguna aan u laabana, Ilaahay xaggiisa aan u laabana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan wanaagsanen samaynayo iyo diintan aan ku dhibtoonayo Ilaaha iga abaalmarin doona subxaanahu wa tacaala. Faatiru asamaawaati waalard, huwa Ilaahay faatiru asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada allihii abuuray oo isagoo meel uu uga daysado aysan jirinin ayuu abuuristooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaabay. Jacala Ilaahay wuu yeelay lakum adinka min anfusikum, nafafyaalkiinna xaggooda Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay Aswaajan, zawjooyin aad guursataan ayaa Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa min al ancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa, nicmooleydaa xaggoodana Ilaahay wuxuu ka yeelu ka abuuray aswaajan, zawjooyin, iyagana lab iyo dhadig ayuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala, xoolihii nicmooleydiisi ay u tarmaan. Bini aadamkiina sidaas oo kale lab iyo dhadig ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala si iyaguna ay u tarmaan oo ay u bataan. Yadra'ukum, Ilaahay wuu idin badiyaa oo uu idinku firdhiyaa ardada. Yadra'ukum bimacnaa yukahirukum, Ilaahay wuu idin badiyaa. Fiihi ay bisababi aljacli, bisababi aljacli aswaajan, maadaama zawjooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka abuuray oo lab iyo dhadig Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka sameeyey, taasi waxay sabab u tahay inuu Ilaahay idin farabadiyey oo nasligaa iyo owlaadda aad iska dhalaysaan Ilaahay adduunyadii uu ku camiray, Ilaahay adduunyadii uu ku farabadiyey subxaanahu wa tacaala. Laysa ka milihi, laysa ka milihi shay-un, shay-un taas waa isimkii laysoo la dib mariyey, ka milihina waa khabarkii oo lasoo hormariyey, kaaftaasina waa ziyaada, ziyaada wey. Laysa ka milihi shay-un, laysa shay-un shay ma ahaanin, ka milihi ay mithlahu, Ilaahay wax lamiduhu ma jiraan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xagga daatadiisa, xagga sifaadkiisa, afcaashiisa Ilaahay wax kula midihi ma jiraan. Daatada Ilaahay daata u ekaan kartaahi ma jirto. Abuurista Ilaahay iyo qaabka Ilaahay afcaashiisa wuxu samaynayana qof ficilkaasoo kale samayn kartaahi ma jirto. Tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay cid yeelan kartaahi ma jirto. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, alla wax maqlayow, albasiiru, arkaya addoommadiisa waxyaalaha ay samaynayaan Ilaahay wuu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay maqaaliidu samaawaati waalardi, samaawaadka ee ardada khasnadahooda Ilaahay isagaa iskale. Khasnadda roobka Ilaahay isagaa haya, khasnadaha cilmiga Ilaahay isagaa haya, khasnadaha risqiga Ilaahay isagaa haya, khasnadaha caafimaadka Ilaahay isagaa haya subxaanahu wa tacaala. Yabsudu, Ilaahay wuu fidiyaa alrisqa, irsaaqadda, liman ruuxuu Ilaahay irsaaqadda u fidiyaa, ruuxaasoo yashaa'u Ilaahay uu doonaayo, cidduu doonuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga u waasiciyaa. Wayaqdiru, Ilaahay wuu cidhiiriyaa alrisqa liman yashaa'u, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, kii horaa looga qiyaas qaadan. Wayaqdiru, Ilaahay wuu cidhiiriyaa alrisqa, irsaaqadda, liman yashaa'u, cidduu doonana Ilaahay irsaaqadda cidhiiri uga dhigaa. Wax walba Ilaahay isagay ku xidhan yihiin. Innahu Ilaahay bikulli shayin, wax walbana caliimun, midku cilmi badan. Sharaca, Ilaahay wuu jideeyey subxaanahu wa tacaala, lakum adinka wuxuu idiin jideeyey mu'miniintii haddii aad tihiin, min addiini, xagga diinta wuxuu idinkaga jideeyey Alle subxaanah, maa shaygii ayuu Ilaahay xagga diinta idinkaga jideeyey, shaygaasoo wasaa Ilaahay uu kala dardaarmay bihi shaygaas Nuuxan, nebi Nuux diintii uu la dardaarmay ayuu adinkana Ilaahay idinkala dardaarmay. Waladii kii ayuu Ilaahay idiin jideeyey awxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga aan u soo waxyoonnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa iladii kiina Ilaahay uu idiin jideeyey wasaynaa bihi maagaas aan kala dardaarannay Ibraahiima wa Muusaa wa Ciisaa, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa, ambiyadaas iyo rusushaas hore diintii aanu kala dardaarannay ayaa laydiin jideeyey mu'miniintii haddii aad tihiin. Oo muxuu yahay waxaas ummadahaas hore iyo ambiyadaa hore Ilaahay uu la dardaarmay? Maxay ahaayeen? An aqiimu ddiina. An aqiimu ddiina waxaanu ka dhigaynaa fii maxalli rafcin limubtada'in maxduuf, mubtade maxduuf aan usoo qadaraynaa, waa fii maxalli rafcin. Huwa arrinkaas ambiyadaas iyo rusushaas oo dhan loo waxyooday, annagana Ilaahay uu noo jideeyey, an aqiimu ddiina, diinta oogow, diintaas ooga oo ku toosnaada, walaa tatafaraquu, ha ku kala teginnina, fiihi diinkaas gudihiisa ha ku kala teginnina, Oo jidka toosan iyo sida habboon oo Ilaahay uu doonayo diinka ugu socdo ha isku khilaafinina. Taasaa ambiyadii iyo rusushii hore loo waxyooday, adinkana aan idinkala dardaaranno Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala kutubta samaawiyada ah guud ahaanba waxaa jira wax ay ka midaysan yihiin, kaasoo ah al-iimaan waaltawxiid wa qadaaya albacthi waalnushuur. Iimaanka iyo tawxiidka iyo qadaayaadka waaweyn ee caqiidada ku saabsan jamiicu alkutubi asamaawiya way ka midaysnaayeen. Waxyaalaha diimuhu ay ku kala tagsan yihiin ama ay isku khilaafsan yihiin waa bacdu alfuruuc, axkaamta ama furuucda qaybo ka mid ah ayaa diimuhu isku khilaafsanaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala diimaha dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen masaa'ilu aliimaan wa qadaaya altawxiidi waalbacthi waalnushuur. Yacni mas'ale caqiidaba ku saabsan diimuhu iskuma khilaafsanayn. Wixii loo waxyooday, diintii loo waxyooday Nebiyullaahi Nuux oo lagala dardaarmay, tii lagala dardaarmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, tii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise lagala dardaarmay ayaa annagana nala kala dardaarmay, taasoo ah diinka iyo tawxiidka iyo qadaaya aliimaan. Diimahaas intaasba way ka midaysnaayeen. Sharaca Ilaahay wuu jideeyey lakum adinka mu'miniintii haddaad tihiin min addiini xagga diinka maa shaygii ayuu Ilaahay idiin jideeyey, shaygaasoo wasaa Ilaahay uu kala dardaarmay bihi shaygaas Nuuxan, Nebi Nuux uu kala dardaarmay. Waladii kii ayuu Ilaahay idiin jideeyey owxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam aan u soo waxyoonnay. Wamaa iladii kiina waan idiin jideynay wasaynaa aan kala dardaarannay bihi shaygaas Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise wixii aan kala dardaarannay ayaan adinkana idiin jidaynay. Oo diimuhu way ku midaysan yihiin xagga caqiidada iyo tawxiidka. Muxuuna ahaa waxa diimahaasoo dhan ay ku midaysnaayeen oo ambiyada iyo rusushaa hore loo sheegay? An aqiimu ddiina, huwa an aqiimu ddiina. Waxaa kaloo kuu bannaan antaan inaad tidhaahid waa tafsiiriya, maadaama laga hormariyey yacni wax xuruuftii qowlka aan lahayn laakiin macnihii qowlka leh. An aqiimu ddiina bian aqiimu ddiina, diintii ooga, oo waxaa markaas lagu fasiri wixii lagala dardaarmay ambiyada iyo rusushaa hore. Walaa tatafaraquu, hana ku kala teginina, fiihi diinkaas dhexdiisa ha ku kala teginina. Waxaa kaloo bannaan antaan inaan ka dhigno fii maxalli jarin, oo markaas aanu ka beddelno maa wasaa bihi damiirkaas majruurka ah, maa kii wasaa Ilaahay bihi maagaas Nuuxan uu kala dardaarmay, an aqiimu diina uu kala dardaarmay Nebi Nuux, diinta ooga. Walaa tatafaraquu, ha ku kala teginina, fiihi diinkaas dhexdiisa ku midooba oo ha isku khilaafinina. Arrimahaas waa arrimihii loo sheegay ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, annagana Ilaahay uu nagala dardaarmayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kabura waxaa weynaaday calalmushrikiina, gaaladii dushoodii waxaa ku weynaaday maa xaqii, xaqaasayba waa ku weynaaday dushoodii, xaqaasoo tadcuuhum gaalada aada ugu yeeraysid ilayhi maagaas oo xaqa ah xaggiisa aada ugu yeeraysid, oo min atawxiidi tawxiidkii ah, waddiini diinkii ah. Gaalada waxaaba wax weyn oo musiibo ah ku noqdayba Ilaahay caabuda oo diintan ku toosnaada oo tawxiidka qira, taasaa waxay u arkeen wax weyn oo musiibo ah oo iyaga u soo hoyday. Meeshii ay ku farxi lahaayeen waxa nebigu uu ugu yeerayo sala allahu calayhi wasalam oo xaqa ay ku farxi lahaayeen, musiibo weynayba ku noqotay, musiibo weyn ayay ku noqotay Ilaahay caabuda inuu ugu yeero nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kabura cala almushrikiina, Mushrikiintii gaaladii dushooda waxaa ku weynaaday maa shaygii ayaa ku weynaaday, shaygaasoo tadcuuhum aada ugu yeeraysid mushrikiinta, ilayhi maagaa xaggiisa aada ugu yeeraysid, oo min alxaqi waaddiin, xaqii iyo diinta aada ugu yeeraysid musiibo weynay u arkaan, kuma farxayaan. Laakiin waxa weeye Allaahu ilaahaya yejtabii, ilaahay wuu doortaa, ilayhi, ilayhidaa waxaan u celinaynaa maa tadcuuhum ilayhi, ilaa maa tadcuuhum, xaqaas aad dadka ugu yeerayso, xaqaas xaggiisa man ruuxuu ilaahay u doortaa, ruuxaasoo yashaa'u ilaahay uu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cidduu doono ayuu ilaahay u doortaa inuu raaco xaqii uu la yimid Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Marka aayaddani waxay noo tilmaami qofku hadduu xaqa ku toosan yahay oo diintii uu jecel yahay inuu ku yimid taasi doorasho xagga ilaahay uga timid subxaanahu wa tacaala. Haddaad toosan tahay oo diinta aad ku toosan tahay oo xaqii aad ku farxayso oo raacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku soconaysid, taas waxaad ogaataa uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inay tahay manqabo ama mansilo ilaahay uu kuu doortay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dad badanaan ilaahay waafajin arrinkaas. Allaahu ilaahay yejtabii wuu u doortaa ilayhi ilaa maa tadcuuhum, waxa dadka aad ugu yeeraysid Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii ayaa ilaahay u doortaa, ruuxaasoo yashaau ilaahay uu la doono, cidduu la doono ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay uu la doortaa xaqaas aad ugu yeerayso inuu raaco jeclaysto. Wayahdii ilaahay wuu hanuuniyaa ilayhi ilaa maa tadcuuhum, waxa dadka aad ugu yeerayso oo xaqa ah man ruux ayuu ilaahay ku hanuuniyaa, ruuxaasoo yuniibu u laabanaya ilallahi ilaahay xaggiisa u laabanaya. Qofkii ilaahay doonaya xaggiisa inuu u laabto, qofkaasna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hanuuniyaa xaqii aad la timid Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka waa doorasho ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku hadduuba xaqa ku socdo, diinta uu jecel yahay, daacada ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo marka dardaaranku sidaas ahay oo diinta inaan lagu kala tegin, diinka lagu socdo, aan laysku khilaafin, jamiicu alambiyaa assaabiqiin oo dhan ilaahay uu kala dardaarmay, dadkii maxay sameeyeen wey dardaarankaas maxay ka sameeyeen? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wamaa tafaraquu, dadku diinta kuma kala tegin oo iskuma khilaafin diinkii, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka bacdi maahane wakhti kale isma khilaafin oo diintii iskuma khilaafin. Maadaasi waa masderiya, waxay ka dhigan tahay ilaa min bacdi majii'i alcilmi iyaahum, iyaga markuu cilmigu u yimid ka bacdi ayay dadku diintii ay ku kala tageen oo diintii ay isugu khilaafeen. Diintii ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiicu alkutubi asamaawiya ilaahay uu kala dardaarmay, uu yidhi an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, waxay dadkii ka sameeyeen dardaarankii oo jamiicu alkutubi samaawiya ilaahay uu ku dardaarmay inay buriyeen oo diintii ay khilaafeen, diintii ay isku khilaafeen bayna musadiqin wa mukadibin, ruux diintii raaca iyo ruux diintii beeniya ayay u qaybsameen. Weliba ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadku markay diinta isku khilaafayaan waa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, waa markii diinta iyo cilmigu ay u yimaadeen ka bacdi ayay iskhilaafeen. Ma ahana dadaan wax loo caddaynin oo xaqii aan loo sheeginin oo khilaafku inuu halis keenayo aan looga digin ma aha, waa dad wax loo caddeeyey markay iskhilaafayaan. Khilaafkaas waxa keenuu ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala bagyan liajli bagyin, gardarro darteed ayay isku khilaafeen. Khilaafka sidiisaba waxa weeye waxa keena dulmi iyo bagyi, gardarradaasoo beynahum dadka dhexdooda ahaaday. Maxaa yeelay qofka xaqa khilaafaya oo dhinaca baadilka u raacaya oo khilaaf baadila keenaya, qofkaasi waxa sababka ku riixaya khilaafkaasi waxa weeye waa dulmi iyo bagyi, gardarro wey.
Maxaa yeele xaqu wuu cad yahay. Walowlaa kelimatun, kelimada haddaysan ahaan lahayn, walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa kelimo ka hormartay ma ahaateene, oo ah an laa yucajilu alcuquubata lilcaasi, an laa yucajila alcuquubata lilcaasi, cuquubada inuusan Ilaahay caasiga u dedejin ee wakhti lagu cadaabo oo ku habboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday dadka caasiyaalka ah. Kelimadaas haddaysan jiri lahayn, walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay ma ahaateene, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayana kelimadaasi u hormartay, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Oo kelimadu waxay sheegay inaan cuquubada Ilaahay uusan u dedejinaynin wakhti loo magacaabay cadaabku uu leeyahay. Saas haddaysan jiri lahayn, laqudiya, waaba la kala xukumi lahaa, baynahum bayna almukhtalifiina fi ddiin, dadka diinta isku khilaafay dhexdooda adduunyadaaba lagu kala saari lahaa, oo waxa weeye kuwa baadilka watana adduunkaa lagu ciqaabi lahaa, kuwa khayrka iyo xaqii raacayna abaalmarintooda adduunkaa lagu siin lahaa. Laakiin hadda ka horaa kelimadaas Ilaahay ka hormarto, yacni jazaha iyo abaalmarinta in dib loo dhigay maalinta qiyaamaha laga dhigay. Taas haddaysan jiri lahayn haddaa dadka la kala saari lahaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina aladiina kuwii uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhaxashiiyey, min bacdihim bacdi alumami asaabiqa, ummadihii hore ka bacdi kuwii kitaabka la dhaxashiiyey, waa yahuuddii iyo nasaaradii kuwii ahlulkitaabka ahaa oo ummadihii hore ka dambeeyey, kuwaasi iyaguna lafii shakin, shaki dhexdiisay ku jiraan. Minhu damiirkaas dhowr meeloodba waa loo celiyaa. Minhu waxaa loo celiyaa mimaa tadcuuhum ilayhi, si uu u soo galo qur'aankii, risaalada nabigu ay u soo gasho sala allahu calayhi wasalam, xaqii oo dhan uu u soo galo. Lafii shakin, shaki ayay ku dhex jiraan. Minhu mimaa tadcuuhum ilayhi, waxa aad ugu yeerayso xaggiisana ay ka shakisan yihiin, waxaad ugu yeerayso dhanayba ka shakisan yihiin oo xaqii ah. Ama lafii shakinay ku sugan yihiin minhu qur'aanka ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin ee dareen geliya, shaki weynoo gaarsiiyey heer ay dareen diinta ka qaadaan oo diintaba ay dareensadaan. Heerkaas shaki la eg ayay ka qabaan inay xaqii aad la timid ay raacaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.